Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaartiina nagu xidhan meel kasta oo aad dacalada dunida ka joogtaan, waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, shalay waxaa inoo bilaabmay intiinii la socotay kulamo gaar ah oo wakhtiyo hore dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo Ambasador Cawil Cali Ducaale, oo xilal badan oo safiirnimo ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya, muddooyinkii dambena xilal kala duwan ka qabtay Somaliland. Ambasador Cawil Cali Ducaale waxa uu buuggiisa Taariikhda Raadraac Soomaaliyeed ku soo qaadanayaa sagaal kulan oo uu la qaatay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Labadii kulan ee ugu horreeyey qaybtii koowaad ee shalay ayaad ku dhegaysateen ama ku daawateen. Iminkana qaybtan labaad waxaynu ku eegaynaa kulankii saddexaad iyo kulankii afraad, labadaasi kulan. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo qisada halkaas inooga sii wadaa waxau yidhi: bishii Maarj 1971-kii ayaa la iiga yeedhay madaxtooyada Soomaaliya. Markii aan la kulmay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxuu hadalkiisii ku bilaabay sidan: "Waxa aan warqad kuugu dhiibayaa nin aad qaraabo tihiin oo Daarasalaam jooga, waa Ismaaciil Naxar ninka la idhaahdo. Waa siyaasi caqli badan oo aan bartay markii uu Xamar yimid sannadihii 1950-meeyadii. Waa ninkii dhisay dowladdii Cabdirashiid iyo Cigaal ee kharashkii doorashada oo dhan bixiyey. Waa nin maalqabeen ah oo lacagta u hura marka uu dagaal siyaasadeed ku jiro. Waxaan ka rabaa ballanqaad ah in aanu gacan siin cid iga soo horjeedda. Warqaddaas u gee, jawaabna iiga keen." Intaasi ayuu Maxamed Siyaad Barre i faray. Bal aan wax yar ka sheego ninkan Maxamed Siyaad Barre uu dareenka noocaas ah ka qabay. Ismaaciil Naxar waxa uu ahaa ninkii Hargeysa ka dhistay kaamkii la odhan jiray kaamkii Ina Naxar. Kaam ballaadhan ayuu ahaa oo shaqaale tiro badani ka shaqeeyaan. Shaqaale Talyaaniya ayaa joogay oo baabuurta isjiidka ah ee Ismaaciil Naxar leeyahay ka shaqeeya. Baabuurtaasi waxay u kala gooshi jireen Muqdisho ilaa Diridhaba, oo labaduba gacanta Ingiriiska ku jiray wakhtigaasi markii Talyaaniga la jebiyey dagaalkii labaad ee dunida. Kaamkaasi Ina Naxar waayadaa wuxuu lahaa nal iyo biyo qasabadaysan oo Hargeysaba aan ku jirin. Sannadkii 1949-kii ayuu kaamkii ku wareejiyey walaalkii Naasir Naxar, isaguna wuxuu u guuray magaalada Muqdisho. Guuritaankaasi Ismaaciil Naxar waxay yeelatay hadalhayn ah Hargeysa Ina Naxarba ka socay. Muqdisho ayuu ganacsi ka bilaabay. Waxaa Muqdisho si fiican ugu soo dhoweeyey Xaaji Muuse Boqor iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay saaxiibtinimo xooglihi ka dhexaysay. Sannadkii 1958-kii ayuu ku soo laabtay Hargeysa, isaga oo ku biiray xisbigii SNL. Waxa uu ahaa shakhsi aad u aaminsan Soomaali weyn. Wuxuu ku guulaystay in uu madaxdii xisbiga SNL kuwoodii markii hore aan taageersanayn midowga ku qanciyo in marka xornimada la helo lala midoobo Soomaaliya, kadibna la raadiyo dhammaan Soomaalidii kale. "Waxaan xusuustaa 1964-kii," ayuu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, "aniga oo la fadhiya Ismaaciil Naxar, wakhti barqa ah ayuu noo soo galay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo toddobaad ka hor xilkii ra'iisul wasaarnimada ku wareejiyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaan damcay in aan labada oday isku dhaafo oo aan u faqdaayo. Ismaaciil Naxar ayaa yidhi, 'Ha tegin ee nala fadhi.' Ismaaciil Naxar ayaa hadalkiisii ku bilaabay sidan, isaga oo la hadlaya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariiste: 'Cabdirashiidow, waxaan kuugu yeedhay in aynu wada tashanno. Cabdilaahi Ciise wuxuu siyaasiyan saqiiray markii uu isaga oo ra'iisul wasaare soo ahaa uu aqbalay in dowladdii isaga ka dambaysay uu ka noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Haddii uu jagadaa diidi lahaa, maanta madax ayuu ahaan lahaa. Odayaal Maxamuud Saleebaan ah ayaa kuu iman doona. Waxay ku odhan doonaan, Cabdirasaaq wuu kula soo shaqeeyey oo wasiirka arrimaha gudaha ayuu kuu noqday, eedo badanna wuu kuu galay. Maanta isagaa calaf u yeeshay inuu ra'iisul wasaare noqdo. La shaqee oo wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha dibadda, hadba ka aad jeceshahay u noqo. Arrintaasi, Cabdirashiid Cali Sharmaarkow, marnaba ha ka yeelin." Hadalkii wuu sii watay Ismaaciil Naxar, waxaanuu yidhi isagaoo la hadlaya weli Cabdirashiid: "Bil walba kharashka aad u baahan tahay aniga ayaa kuu soo dhiibaya. Darawalkaygan barwaaniga ah ee Aabbasheekh ayaan kuugu soo dhiibayaa. Waxaynu dagaal la gelaynaa Aadan Cadde, Cabdirasaaq iyo Cabdulqaadir Soobe doorashada dhici doonta 4 sano kadib, bisha Juun 1967-ka. Intaa ka horraysa ama gurigaaga fadhi ama hoteelka Liido ee badda saaran buugaagtaada ku akhriso." Intaas ayuu Ismaaciil Naxar u sheegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa lama ilaawaan ah, Cabdirashiid muddada 4ta sano ah subax kasta ilaa duhurka wuxuu fadhiyi jiray hoteelka Liido oo ay saaxiibadihii ku soo salaami jireen. Ismaaciil Naxar aad ayuu iigu kalsoonaa.
Aniga oo dhallinyaro ah ayuu wax badan igala tashan jiray. Markii militarigana laga wareejiyey, waxaa guddoomiye la iiga dhigay, ayuu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, degmada Ceelbuur. Bishii Abril 1967-kii waxaan wasaaradda daakhiliga ka helay taar igu amraya in aan Muqdisho soo galo oo aan deg deg u imaado. Markii aan Muqdisho soo gaadhay, waxaan xafiiska ugu tegey agaasimihii guud ee wasaaradda, Daahir Cismaan Sharmaarke, oo loo yaqaanay Daahir Dhegaweyne, oo ay ilmaadeer ahaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu ii sheegay inuu fasax dheer i siiyey, iyadoo ay sidaas ka codsadeen Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan u tegey Ismaaciil Naxar iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wada fadhiya. Waxay ii sheegeen in ay hawshaydu tahay in lacagta xildhibaanada la siinayo aan anigu mid walba halka uu joogo ugu geeyo, qof kale oo ay arrintaas ku aaminaanna ay waayeen. Ololihii doorashada ama kaambeynkii siyaasadeed ee Cabdirashiid iyo Cigaal sidaas ayaan kaga mid noqday. Khibrad weyn ayaanan ka helay arrintaasi. Waxaan ag fadhiyi jiray siyaasiyiin culus oo aad u maskax badan. Doodooda waxba kuma darsan jirin, balse waan dhegaysan jiray, waan dhooxi jiray hadalladooda, wax badanna waan ka qaadan jiray. Kambeynka waxaa gacanta ku hayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xaaji Muuse Boqor iyo Ismaaciil Naxar. Intii aan lacagta xildhibaanada la ii dhiibin, waxay xubnaha baarlamanka u qaybiyeen saddex qaybood. Kow, qaybta koobaad, sodomeeye mansabdoon ah oo aan lacag loola tegi karin. Qaybta labaad, sodomeeye soobediid ah oo ka soo horjeeday Cabdilqaadir Soobe. Cabdilqaadir Soobe waxa uu ahaa wasiirka daakhiliga, kana soo jeeda beesha Raxweyn. Wuxuu ahaa nin adag oo aad isugu kalsoon. Intii aanay Soomaaliya xornimada qaadan muddo ayuu xabsiga ku jiray, isaga oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dilkii Danjire Kamaaludiin Saalax oo ahaa ergeygii u fadhiyey Soomaaliya Masar, kana mid ahaa afartii dowladood ee Qaramada Midoobay u xil saartay in ay hubiyaan in Talyaanigu Soomaaliya gaadhsiiyo dowladnimo marka sanadku yahay 1960-ka. Wuxuu ahaa nin xildhibaanada badankoodu necab yihiin. Kuwa Soobe necebay lacag qaadan maayaan. Waxa qura ee ay rabaan waxa weeye in ay Soobe iyo dowladdiisa dhulka dhigaan. Qolada saddexaad ee saddexdan qaybood ee xildhibaanada loo qaybiyey waxay ahaayeen sodomeeye soordoon ah, kuwaas oo lacag uun raba. 30-kani waa kuwa la ii xil saaray in lacagta mid walba loo qoondeeyey aan halkiisa ugu geeyo. Doorashadii waxay qabsoontay bishii Juun 1967-kii, waxaana ku guulaystay Cigaal iyo Cabdirashiid. Aadan Cadde waxaa lagu ammaanaa sida sharafta leh ee aan xagxagshada lahayn ee uu xilka ugu wareejiyey, Allah u naxariistee, marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo marxuum Cigaal. Aan ku soo noqdo, ayuu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, warqaddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iigu dhiibay Ismaaciil Naxar oo degganaa magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzaniya, halkaas oo ilaa 50 baabuurta isjiidka loo yaqaan ku lahaa, kuwaas oo batroolka iyo alaabaha kale u kala qaadi jiray dalalka Tanzaniya iyo Zambiya. Jawaabtii waan ka soo qaaday Ismaaciil, wuxuuna ballan qaaday in aanu taageeri doonin cid ka soo horjeeda dowladda Siyaad Barre inta ay cadaalad ku dhaqayso dadka. Halkaasi ayuu ku ekaa kulankii saddexaad ee na dhex maray Maxamed Siyaad Barre iyo qorshihii uu iigu diray Tanzaniya. Kulankaygii afraad, Ambasador Cawil Cali Ducaale waxa uu halkan inooga sii warramayaa kulan afraad oo uu la qaatay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu yidhi: waxaan la kulmay Maxamed Siyaad Barre markii uu Cabdiraxmaan Jaamac Barre u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Magacaabiddaa dadweynuhu way ka biyo diideen, iyaga oo u arkayey in aanu Cabdiraxmaan jagadaasi culus u qalmin. Waxa aan weydiiyey sababta uu jagadaas ugu magacaabay Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ay ilma adeer yihiin. Waxaa kaloon u sheegay madaxweynaha dareenka ay dadku ka qabaan Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ah in aanu lahayn dabeecaddii iyo khibraddii laga rabay si uu u guto xilka wasiir arrimo dibadeed. Maxamed Siyaad Barre waxa uu iigu jawaabay: waa run dareenkaa ay dadweynuhu ka qabaan. Cabdiraxmaan aniga ayaa koriyey, dabeecaddiisana aad ayaan u aqaan. Waa jacjacoor dabci xun. Sababta ugu weyn ee aan u magacaabay waxa weeye aabbihii Jaamac Barre ayaa abaal weyn igu lahaa. Madi ayaan ahaa anigu, ayuu yidhi Maxamed Siyaad Barre. Dhowr gabdhood ayaa ila dhalatay. Markii uu aabbahay dhintay wuxuu nooga tegey ugu yaraan 100 halaad oo geel ah. Geel jiraha ayaa geelayaga iska qalan jiray. 9 jir ayaan ahaa. Awood aan geelayaga ku difaaco ma aanan lahayn. Annaga oo aad u dhibban ayuu noo yimid Jaamac Barre. Wuuna kaxeeyey. Wuxuu noo geeyey Xirsi Barre oo magaalada Xudur jooga, kana tirsan ciidanka Talyaaniga ee halkaa joogay. Xirsi Barre ayaa guri Noo kireeyey, malcaamadna igu daray. Halkaas ayaannu kaga baxnay dhibtii iyo jahawareerkiina haysatay aniga iyo gabdhaha aan walaalaha ahayn. Waxa caade ii ah in aanan ilaawin qofka abaal ii gala, ayuu yidhi Maxamed Siyaad Barre. Isagoo hadalkiisa sii wata, Maxamed Siyaad Barre waxuu igu yidhi, buu yidhi Cawil, abaalkaasi ha yaraado ama ha weynaado e, cid abaal ii gashay weligay ma ilaawo, waanan u abaalgudaa. Markii aan askariga ahaa, askariga igu yidhaahda, "Maxamedow, waa taxaaskaagii umulaysa caawa, aniga ayaa waardiyanimada kuu sii haynaya e iska tag," maan ilaawi jirin. Waan waraystaa. Marka la igu yidhaahdo wuu dhintay, waxaan waraystaa in carruur ka tegey. Carruurta ayaan dowladda ka shaqaaleeyaa. Wasiir ku-xigeennadan aanay qaarkood beelahooda aqoon u lahayn ee lala yaaban yahay sababta aan u magacaabay, raggaas abaalka igu lahaa ayay ka soo jeedaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaan ku joojinayaa labadii kulan ee xigay labadii hore. Waa afartaa kulan ee xidhiidhka ahaa ee dhex maray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Ambasador Cawil Cali Ducaale. Bal hadda shanta kulan ee kale ee soo socda halkaas aynu ka wada soconno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.